Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacd. Walaalayaal, waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeeni mutamimaha. Maanta waxaan gudagelaynaa insha Allahu tacaala baabu tacajub. Tacajubkii ayuu u baab yahay. Walahu siiqataani, tacajubku wuxuu leeyahay laba siiqo. Ixdaahumaa, midkood waxa waaye maa afcala zaydan, midda kalena waxa waaye afcil bizaydin. Naxw sida maa axsana zaydan, Zayd alla wanaag badanaa, maxaa wanaag badiyey? Wamaa afdalahu, maxaa fadli badiyey? Waa tacajub, wax lala yaaban yahay. Maa axsana zaydan, Zayd maxaa wanaag badiyey? Sidoo kale waxaa dhihi kartaa afcil bizaydin, siiqadaasna waa ku keeni kartaa axsin bizaydin, Zayd maxaa wanaag badiyey? Famaa mubtadaun, maa waa mubtada, bimacnaa shayun cadiimun, shay weyn. Wa afcala waa ficil maadi waaye, wafaaciluhu damiir mustatir wujuuban yacuudu ilaa maa, damiir maaragtay la qadarayo oo maa u laabanayo waaye faacilkiisa. Walismu lmansuubu lmutacajabu minhu mafcuulun bihi, ism kala nasbiyey ee lala yaaban yahay waa mafcuul bihi. Waljumlatu khabaru maa, jumladan waxa waaye khabaru maa waa. Wasiiqatu thaaniya, siiqada labaad waxa waaye afcil bizaydin, naxw axsin bizaydin waakrim bihi. Faafcil lafduhu lafdu lamri, lafdigiisa waa lafdu lamr, wamacnaahu tacajub, macnihiisana waa la yaab waa. Walaysa fiihi damiirun, damiir kuma sugna. Bizaydin faaciluhu, zaydna waxa waaye faacilkiisa ayay noqonayaa. Wa aslu qowlika axsin bizaydin, axsin bizaydin asalkiisa waxay ahayd axsanu zayd, axsana zaydun ayay ahayd asalkeeda, ay saara daa xusnin, wuxuu noqday mid xusni u saaxiiba iyo wanaag. Naxw awraqa ashajaru uma guyirat siiqatuhu ilaa siiqati alamr, kadibna waxaa loo bedelay siiqadiisa siiqatu lamr ayaa loo bedelay. Faqubixa isnaaduhu ila daahir, maadaama axsin la yiri, daahir in loo idaafeeyay ayaa foolxumo noqotay, axsin zaydin in la yihahdo ayadoo ba aan lala xiriirin way xumaatay. Faziidat ilbaau, ba'da ayaa markaas lagu ziyaaday, ba'da in lagu ziyaaday meeshaas ayay ka timaaday. Fi lfaacili, faacilkii waxaa lagu ziyaaday ba ayaa lagu ziyaaday, waxaa la yidhi axsin bizaydin. Baabulcadad, cadadkii ayuu u baab yahay, waa tirooyinkii cadadka. Iclam, sheekh wuxuu yidhi, ana alfaad alcadadi calaa halaathati aqsaamin, alfaada cadadka waxay u qaybsamaan saddex qaybood: qayb qiyaas ku socoto, qayb cagsiga qiyaaska ku socoto, iyo qayb labada xaaladood leh, marna qiyaasay ku socotaa, marna cagsiga qiyaaska. Qiyaasay ku socotaa wuxuu ula jeedaa cadadka macduudka markuu mudakar yahay macduudka, cadadkana mudakar ayuu noqonaya. Markuu macduudka mu'anath yahay, cadadkana mu'anath ayuu noqonaya. Sidaas ayuu ula jeedaa qiyaaska wax ku socdo. Maa yajri calaa cagsi alqiyaasna waxa waaye macduudka haddii uu mudakar yahay, cadadka mu'anath ayuu noqonaya. Macduudka hadduu mu'anath yahay, cadadka wuxuu noqonayaa mudakar. Way iskhilaafayaan marka. Waaya, tirooyinka 3 ilaa iyo 9 inta u dhexeyso waxay khilaafaan macduudka, way khilaafaan, oo hadduu macduudka mudakar yahay, ayaga mu'anath ayay noqonayaan. Hadduu macduudka mu'anath yahay, ayaga mudakar ayay noqonayaan. Sheekh uu ku bilaaba marka, wuxuu ku yidhi: alawalu maa yajri cala alqiyaasi, qayb qiyaas ku socoto waaye. Fayudakaru maca almudakari, mudakarka waa maaragtay lala tadkiirinaya, oo marka macduudka mudakar yahay, ayaga mudakar ayaa laga dhigaya. Wayu'anathu maca almu'anath waaye, macduudka hadduu mu'anath yahay, ayaga waxaa laga dhigaya cadadka mu'anath ayaa laga dhigaya. Wahuwa, qaybtaas waxa waa alwaaxid walithnaani, waaxid iyo ithnaan, wamaa kaana calaa siiqati faacili, wax kastoo faacil ku socdo, faacil wixii ku socdo waa qiyaas ayay ku soconayaan. Taquulu fi lmudakari, mudakarka waxaa leedahay waaxidun wathnaani wathaanin wathaalith ilaa caashir, waa faacilay ku socdaan. Wafi lmu'anathi waaxidatun wathnataani thintaani thaaniyatun thaalithatun caashiratun, waa faacilay ku socdaan ayagana. Wakadalika idaa rukibat maca alcasharati aw gayriha, ila anaka ta'tii biaxadin aw ixdaa waxaadi waxaadiya, axad ama ixdaa ama xaadi ama xaadiya ayaa la imaanaysaa. Axad iyo markaasi xaadi waa mudakar waaye, ixdaa iyo xaadiyana waa mu'anath. Fataqulu fi lmudakari, mudakarka waxaa leedahay cindii 11 و12 و11 و12 و13 ilaa 19. 11 maanta labadoodaba waa mudakar, waa israaceen marka axada iyo cashara. Axada waa mudakar, casharana waa mudakar. وفي المؤنث, mu'anathkana waxaa leedahay 11, ixdaa waa mu'anath, casharatana waa mu'anath, 12, 11, 12, 13, 19. Mu'anathkiina sidaas ayuu isku raacaya. Wataquulu, waxaa leedahay 21 و22 والحادي والعشرون والثاني والعشرون إلى 99, ومذكركي waa qaybtaas. و21 و22 والحادية والعشرون والثانية والعشرون إلى 99 ومؤنثك والثاني. Qaybtaas waa qaybtii qiyaaska ku soconaysa.
والثاني ما يجري على عكس القياس، qaybta labaad waa cagsiga qiyaaska wixii ku socdo. Fayu'annath maca almudakar, macduudka mudakarka ah ayaga maciisa waa la ta'niifinaya. Wayudakar maca almu'anath, macduudka hadduu mu'anath yahana ayaga mudakar ayaa laga dhigaya. Wahuwa alhalaathatu waltiscatu wamaa baynahuma, 3 ilaa iyo 9 iyo waxa u dhexeeya waa. Sawaaun ufridat, hala ifraadiyo, hal ha laga dhigo, naxwu sida halaathatu rijaalin wa halaathu niswatin. Maanta rijaal maadaama uu lab yahay, tiradii maxaa laga dhigay? Macduudkii maadaama uu lab yahay, tiradii waxaa laga dhigay mu'anath, halaathatu ayaa la yidhi. Wa halaathu niswa, macduudkii maadaama uu mu'anath yahay, cadadkii maxaa laga dhigay? Lab ayaa laga dhigay. Wa qowlihi tacaala sabca layaalin wa thamaaniyata ayaamin xusuuma. Sabca layaalin cadadkii waxaa laga dhigay mudakar maadaama macduudkii uu yahay mu'anath, layaal. Wa thamaaniyata cadadkii waxaa laga dhigay mu'anath maadaama macduudkii uu yahay mudakar. Aw rukibat maca alcasharati, ama cashara ayaa lala tarkiibinaya, naxw 13 aw 14 ilaa 19 rajulan wa 13 wa 14 ilaa 19 imra'a. Casharana sidoo kale waa la tarkiibinaya, thalaatha ayaa la leeyahay, waxaa laga dhigayaa markaasi dhadig ayaa laga dhigayaa maadaama markaasi macduudka uu yahay rajul oo ah lab, thalathada waxaa laga dhigayaa dhadig ayaa laga dhigaya. Oo rukibat maca alcishriina, ama 20 ayaa markaasi lala tarkiibinayaayo, waxaa leeyahay cindii 23 rajulan, thalaatha waa mu'anatha laga dhigay maadaama rajul uu macduudkii mudakar yahay. 23 rajulan ilaa 99 wa 23 amatan. Ama maadaama markaas macduudka uu dhadig yahay, maxaa laga dhigay tiradii? Thalathun waxaa laga dhigay mudakara laga dhigay. Wathaalithu, qaybta saddexaad waxa waa maa lahu xaalataani, waa qayb laba xaaladood leh. Wahuwa alcasharatu, waa cashara. Cashara marna qiyaaska ayay waafaqaysaa, marna caksul qiyaas ay ku soconaysaa. In rukibat, haddii la tarkiibiyo, jarad cala alqiyaas, qiyaas ayay ku soconaysaa. Haddii la ifraadiyana khilaafu alqiyaas ayay ku soconaysaa. Cashara haddii axada la raacsiiyo oo la tarkiibiyo, qiyaaska ayay ku 11 rajulan wa 12 wa 13 ilaa 19 laga gaarayo, wa cindii 11 wa 12 wa 13 ilaa 19. Waaya waxay ku socotay qiyaasay ku socotay. Wain ufrid, haddii la ifraadiyo keligeed laga dhigana, jarad calaa khilaafi alqiyaas, waxay ku soconaysaa qiyaaska khilaafkiisa ayay ku soconaysaa. Naxw sida casharatu rijaalin wa cashru niswatin, waa ifraada laga dhigay, sidaas darteed qiyaaska cagsigiisa ayay ku socotay. Rijaal maadaama mudakar yahay, cashra maxaa laga dhigay? Dhadigaa laga dhigay. Wa cashru niswatin, niswo maadaama ay mu'anas tahay, cashra maxaa laga dhigay oo cadadkii ah? Labaa laga dhigay. Baabul waqfi, waqfigii ayuu u baab yahay, joogsashadii markii lagu joogsanayo ay markaasi asmaada markii lagu joogsanayo sidee la yeelayaa, afcaasha markii lagu joogsanayo sidee la yeelayaa, halkan ayaan ku baranaynaa. Yuuqafu cala almunawani almarfuuci walmajruuri bixadfi alxarakati watanwiin. Waxaa lagula joogsadaa shayga tanwiinsan ee marfuuca ama majruurka ah in markaasi xarakada iyo tanwiinta in laga xadfo laba shaqalka. Naxu sida jaaa zaydun, inaad ku istaagtid rabtaa maanta, jaaa zayd ayaa leedahay. Wa marartu bizaydin, inaad ku istaagtid rabtaa, marartu bizayd. Wa cala almunawani almansuubi, midka munawankaa la nasbiyey waxaa kula istaagaysaa biibdaali tanwiini alifan, tanwiinta inaad u bedeshay alif. Ra'aytu zaydan ay ahayd, maxaa leedahay? Ra'aytu zayda, alifa u bedelaysaa. Fakadalika tubdalu nuunu idan alifan fi lwaqfi, idan nuunteeda waxaa loo bedelaya alif, idaa ayaa la leeyahay marka lagu istaagayo, idaa, idan ay ahayd idaa. Wakadalika nuunu tawkiid alkhafiifati, nuunta tawkiidada khafiifada ah ayadana alif ayaa loo bedelaya. Lanasfacan marka lagu istaagayo, lanasfacan ayaa la leeyahay, lanasfaca marka lagu istaagayo alif ayaa loo bedelaya. Wayuktaban kadalik, yuktaban ayadana marka lagu istaagayo alif ayaa loo bedelaya. Waraxmatin bilhaa, raxmatin oo ta ay u dambeyso ayadana marka lagu istaagayo waxaa leeyahay waraxmah, ha aa loo bedelaya. Wayuuqafu cala almanquusi almunawani fi rafci waljari, manquus, isimka manquuska ya-da u dambeyso waxaa lagula istaagayaa ee munawanka ah fi rafci waljari bixadfi ya, ya-dii ah laga xadfaya. Isimka manquuska ah ee markaasi munawanka ah fi rafci waljari markuu joogo ya-da in laga xadfo ayaa lagula istaagaya. Naxw jaa qaad, qaadi ayuu ahaa, soo ma? Isim manquus ayuu ahaa, ya-da waa laga xadfay, jaa qaad ayaa la leeyahay. Wa marartu biqaad, qaadi ayuu ahaa, ya-da waa la xadfaya. Wayajuuzu waxaa bannaan ithbaatuha, in ya-da in la sugan way bannaan tahay. Wayuuqafu fi nasbi biibdaali tanwiini alifan, Nasbahana waxaa markaasi lagula istaagayaa tanwiinta in loo bedela alif. Qaadiyan meesha eed ra'aytu qaadiyan, maxaa laleeyahay? Ra'aytu qaadiya. Wain kaana gayra munawanin, mid tanwiinsan hadduusan ahayn, falafsaxu fi rafci waljari, sida fasiixsan ee rafcaha iyo jarka waxa waaye alwaqfu calayhi biithbaati ilyaai, in lagula istaago waayo ya-da in la sugo. Hadduusan munawan ahayn, ya-da sugan ayaa lagula istaagaya. Naxw sida jaaa alqaadi wa marartu bilqaadi. Isimka manquuska ah ee marfuuca ama majruurka ah, haddii markaasi uu munawan uusan ahayn, waxaa lagula istaagaya ya-da in la sugo. Jaaa alqaadi wa marartu bilqaadi ayaa laleeyahay. Wayajuusu xadfa, in la xadfana way bannaan tahay. Wain kaana mansuuban fabilithbaat laa gayr. Mansuub hadduu yahana waa la sugayaa, wax kale ma jiraan oo lama xadfi karo. Mansuub hadduu yahay in la sugo waa waajib. Waidaa wuqifa calaa maa fiihi taau ta'niithi, haddii lagu istaago wax taau ta'niith ay ku jirto, fain kaanat saakinatan lam tugayar, hadday reebantaha taau ta'niithkaasi isma bedelayso. Qaamat oo kale, qaamat aa lagula istaagaa. Wain kaanat mutaxarikatan, hadday shaqalan taha laakiin, fain kaanat fii jamcin, jamc hadday ku jirto, naxw sida almuslimaat oo kale, way shaqalan taha ta'daas, jamcan ay ku jirtaa, falafsaxu alwaqfu bitaa'i, ta in lagula istaaga fasiixnimo badan. Almuslimaat in la yirahdo ayaa fasiixnimo badan. Wa bacduhum yaqifu bilhaa'i, qaarkoodna ha ayay kula istaagayaan, maxay leeyihiin? Almuslimaa. Wain kaanat fii mufradin, mufrad hadday ku jirto markaas ta'da mutaxarikada ah haddii ay ku jirto, ta'niidka mutaxarikada ah mufrad hadday ku jirto, falafsaxu alwaqfu bilhaa'i, ha in lagula istaago ayaa sida fasiixnimada badan ah. Raxmah oo kale in la yirahdo, wa shajarah, ta'niith ay sooma raxmatun iyo shajaratun ay ahayd, raxmah ayaa la leeyahay, shajarah. Wa bacduhum yaqifu bitaa'i, qaarkoodna ta ayay kula istaagayaan. Waqad qara'a bihi bacdu sabcati, sabcada qaarkood waxay akhriyeen fii qowlihi tacaala ina raxmat allaahi qariibun min almuxsiniina ayay akhriyeen. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxay ammaan ahaatay sayidkeena Muxamed, Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, wacalaa aalihi, aalkiisa, iyo wasaxbihi, saxaabadiisa, wasalama, nabadgelyo ayaa sidoo kale dushiisa ahaatay. Kitaabkana sheekha halkaas ayuu ku gabagabeeyey. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waaclam, wabillahi towfiiq.